Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anoo Maxamed Aadan Teera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warka u doorka roon: dadka gudaha Soomaaliya ku barakacay ee ku jira xeryaha barakacayaasha ayaa la liita dhibaatooyin la xiriira kufsi iyo qaabab kale oo xadgudubyaha loo geysto. Sidaasna waxaa lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-adda u ololeysa xuquuqda bini'aadamka ee Human Watch. Midowga Yurub ayaa waxa laga xumaada ku tilmaamay inaan weli cidna loo soo qaban dilka warfidiyeenka Soomaaliyeed oo gaaraya ilaa iyo 2012-kii 21-ka warfidiyeen. Guga oo ka curtay deegaanada Somaliland ayaa waxaa khasaare naf, maal iyo moodbale ka soo gaaray dabaylo roobab watay dadka ku nool tuurada Garabis ee dhinaca koonfureed ka xigta magaalada Hargeysa. Guddiga dhaqaalaha baarlamaanka Soomaaliya oo kormeer kuurgala ku tegay dekeda magaalada Muqdisho ayaa la kulmay wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roona. Haatana kusoo dhawaada qadar xayeysiisa. Dadka ku barakacay gudaha dalka Soomaaliya ee ku jira xeryaha ayaa la liita dhibaatooyin ka soo gaara kufsi iyo xadgudubyo kale oo dhinacyo siyaabo kala duwan loogu geysto. Sidaasna waxaa lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-adda u ololeysa xuquuqda bini'aadmiga ee loo yaqaano Human Rights Watch. Xadgudubkaasi waxaa geysta kooxaha hubaysan oo ku jiraan ciidamada xukuumadda, sida warbixinta lagu sheegay. Warbixintu waxay leedahay haweenka ka soo cararay macaluusha iyo colaadda ayaa burcad hubaysani kufsi ugu geystaa xeryaha barakacayaasha ee ku yaalla magaala madaxda Muqdisho. Maamulayaasha xeryaha oo ku naaxay cuntada iyo kaalmada kale ee caalamiga ee la siiyo barakacayaasha iyo aalaba xulfo la ah maleesiyaadka kufsad geysta, sida warbixinta Human Rights Watch lagu sheegay. Human Rights Watch waxay sheegaysaa in inkastoo xukuumadda cusub ee Soomaaliya ee talada qabatay Sebtembartii hore ay dadaallo lagu diirsada muujisay, misena wax yar bay ka taraysaa isbedelada ka jirta xeryaha gudahooda. Horjoogayaasha xeryaha barakacayaasha oo ay warbixintu ugu yeertay waxaa la yidhahda gatekeepers, oo ah kuwa gacanta ku haya xeryaha qudhooda, ayaa si ba'an oo aada ugu xadgudba bay leedahay xuquuqda dadka, iyagoo ku naalooda kaalmada una ogolaadaan dadkaasi barakacayaasha inay xeryaha iskaga baxaan. Baaritaanka iyaga waxaa ka soo baxay in dadka ku jira xeryaha aalaaba dhibaatooyinka ay ugu jiraan xeryahaasi ay saldhig u tahay xeryaha oo lagu hayo, ayuu yidhi David Mepham oo ah agaasimaha hay-adda Human Rights Watch ee waddanka Ingiriiska. Dhab ahaan ma awoodan inay ka baxaan xeryaha, waxaana arrintaasi eedeeda warbixintu u xambaarisay horjoogayaasha xeryaha. Qaar ka mid a xadgudubyaasha ugu xun ee ku lugta leh kufsiga ee loo geysto haweenka iyo gabdhaha barakacayaasha lama sheego, waayo waxay ka baqayeen dhibaato intaa ka badan loo geysto oo looga sii daro. Qumban oo 23 jiri waxay sheegtay inay lahayd uur 9 bilood ah markii ay kufsadeen saddex nin oo qabay dharka ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya. Haweeney kale oo la yidhaahdo Safiya ayaa lugta laga gooyey ayaa sheegtay in markii la kufsaday lugta xabad lagaga dhuftay, kadibna sidaasi lugta looga gooyey. Warbixintu waxay leedahay xariggii dhowaan muddada gaaban loo geystay haweeneyda Soomaaliyeed ee barakacyaasha ee u sheegtay mas-uuliyiinta dalka Soomaaliya in la kufsaday ma caawimayo xal u helidda dhibaatooyinka. Waxay kaloo warbixinta Human Rights Watch ay sheegaysaa in xadgudubyada si gaara loo geysto dadka ka soo jeeda beelaha qaarkood iyo kooxaha qaarkood, waxayna intaas ku dartay in qofka cawda lagu oo sheegay in lagu xadgudbay la garaaco ama la xiro. Midowda Yurub ayaa waxaa laga xumaada ku tilmaamay inaan weli cidna loo qaban dilka warfidiyeenka Soomaaliyeed ee gaaraya laga bilaabo 2012-kii ilaa 21 suxufi. Warbixintaasi waxaa magaalada London noogu diyaariyey wariyahayaga Ayaanle Xuseen Cabdi.
Bayaankan oo ka soo baxay xafiiska arrimaha dibadda Midowda Yurub ayaa afhayeenka Catherine Ashton waxay ku sheegtay inay aada uga xun tahay inay ogaato oo ay maqasho geerida wariye Raxma Cabdulqaadir oo 24-kii bishan lagu dilay magaalada Muqdisho. Waxaan tacsi kaliya laaba u dirayaa, bay tiri, asxaabta iyo dhammaan kuwii lagu dilay iyagoo gudanaya waajibaadkooda. Ilaa 21 suxufi oo gudanaya howshooda ayaa lagu dilay Soomaaliya laga soo bilaabo sanadii 2012-kii, mana jirto cid loo soo qabtay dilka suxufiyiintaasi. Wakiilka sare ee Midowda Yurub waxay ugu baaqday dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida bayaanka ku cad, inay samayso baaritaan buuxa dilka Raxmo Cabdulqaadir iyo kuwii ka horreeyey ee sida foosha xun loogu dilay gudaha wadanka Soomaaliya.
Xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa weli maxaabiista ku jirtaa waxay la ildaran yihiin shuban biyood, iyadoo habeenkii xalay ahaa kii ugu dambeeyey uu shuban biyood ugu dhintay.
Warbixintaasina waxaa noo haya wariyahayaga Jamaal Salmaan Saciid oo jooga Muqdisho.
Waxaa weli xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ka soconaya maxaabiista uu soo ridinayo cudurka shuban biyoodka, iyadoona habeenkii xalay ahaa cudurkaasi u geeriyooday mid ka mid ah maxaabiista, taasoo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa afar qofood, iyadoona muuqata maxaabiis weli la ildaran cudurkani. Haddaba waxaa maanta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho booqday guddiga garsoorka, arrimaha diinta iyo awqaafta ee baarlamaanka Soomaaliya, ayagoona u kuurgalay xaaladda nolosha, midda caafimaad, waxbarashada, nadaafadda iyo weliba booqashada ehladooda ay ugu yimaadaan iyo qaabka ay dadkaasi ay usoo booqdaan. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidamada asluubta, Jenaraal Xuseen Xasan Cismaan, isagoona ka warbixiyey xaaladda maxaabiista ay ku sugan yihiin.
Joojin karto meesha waxa weeyaan daawo la'aanna ma aha, nadaafad la'aanna ma aha. Wasaaraddii caafimaadka iyo hay'adaha maaragtay oo bannaanka iyo kuwa maxalliga ah kulli waa noo soo gurmudeen, macal dawladdu waa noo soo gurmutay, laakiin geeri lama joojin karo. Ani hadda gooran dhimanayo war uma hayo, laakiin waa iska socdaa. Ha, shuban u geeriyooday. Ha, afar, ha, afaraa geeriyootay. Maya, wax hadda dhibaato haya ma jiraan.
Gudoomiyaha guddiga garsoorka, arrimaha diinta iyo awqaafta ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Aadan Sadiiq Maxamed, ayaa dhankiisa saxaafadda la hadlay xilli uu ku sugnaa xabsiga dhexe.
Waxyaabihii aan u nimid waxay ahaayeen, sida aad waraaqdaba ku aragteen ama bayaanka aan ka soo saarnay, u kurgelidda xaaladda guud ee maxaabiista xabsiga dhexe ee Soomaaliya, oo ah meesha hadda aan taagannahay. Runtii ma suurtagelin inaan la wada kulanno maxaabiista qaybaheeda kala duwan, laakiin waxaan la kulannay guddi maxaabiista oo annaga aan codsannay in noola keeno. Waxaanu ka qornay report. Reportkaasi waxaan la share garayn doonaa insha Allahu dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan la share garayn doonaa baarlamaanka Soomaaliya oo ah runtii meesha aan matalaynay oo aan ka soconnay. Waxaanu ku faraxsannahay annagoo guddiga garsoorka ah inaan imaanno, aan ogaano xaaladdii, annagoo oofinayna qorsho howleedkanaga ah, shaqadanada ay ummadda Soomaaliyeed noo wakiilatay runtii.
Isku soo duuboo, xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayna ku jiraan maxaabiis fara badan ayaa waxaa fara kulul ku haya cudurkan shuban biyoodka, xilli magaalada Muqdisho ay ka jirto kuleel daran. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud oo baryahanba sodcaal ugu maqnaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta kusoo laabtay Somaliland. Warbixintaana waxaa nooga diyaariyey wariyahayaga magaalada Berbera, Yaasiin Jaamac Cali.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID iyo wasiiro tiro badan oo xukuumadda Somaliland ku jira ayaa waxa ay galabta dib ugu soo laabteen dalka, iyagoo ka soo degay garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee magaalada Berbera. Madaxweynaha iyo waftigiisa ayaa garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha ayaa waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey madaxda qaranka, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil. Haddaba madaxweynaha Somaliland ayaa intii uu ku jiray qolka nasashada ee VIP da ee garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee magaalada Berbera saxaafadda waxaa uga warramay kulamadii uu la qaatay madaxda dalkaasi Imaaraadka Carabta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii qiimaha lahayd, sharafta lahayd, isagii wafdigiisaba loo soo dhaweeyey. Madaxweyne, waxaan kuu soo dhaweynayaa in saxaafadeennii aad siiso socdaalkii.
Waxaanu muddo gaaban ugu maqnayn booqasho dalka Imaaraadka Carabta, halkaasoona lagu martiqaaday. Waa dal aynu saaxiib nahay, xiriir badan aynaga dhexeeyo. Halkaa madaxdii iyo mas-uuliyiintii waaweynada dalka ayaanu la kulannay, umaradii iyo dadkii meesha xukumayay baa aad iyo si weyn weyna lagu soo dhaweeyey. Waxaanu ka wada hadalnay xidhiirka labada dal ka dhexeeya, waxaanu ka wada hadalnay mucaawooyinkii iyo waxyaabihii aanu berigii hore aanu tagnana lagu ballan qaaday, wixii waddooyin lahaa, cusbitaalla lahaa, mashaariic kale biyo lahaa iyo wixii kale mashaariic laga fulin lahaa. Mashaariicda waxa ka hirgeliyay, waxaan ka hirgelinayba way jiraan. Waxayna ballan qaadeen inay wixii hadhayna, hadday cusbitaalla yihiin iyo hadday waddooyin yihiin, hadday biyo yihiinba, intaba ay fulin doonaan. Waxayna aada u muujiyeen inay danaynayaan inay dalka Somaliland qaybo ka mid ay maalgashadaan.
Mas-uuliyiin dalkaa ka tirsan oo dalka iman doonta dhowaanna way jiraan.
Gudoomiyaasha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee talada Somaliland haya Muuse Biixi Cabdi ayaa iyaguna dhinacooda saxaafadda la hadlay oo waftigan ka mid ahaa.
Lahaa madaxweynihii xoogaalka arrintaa ka ah waa ka warramay. Waxay la tuna anigu waxaan ku dari karaa inay tahay magaranaysaayey safarkani iyo safarkii Turkiga marka la isku daro in laba safar oo qiimo leh oo ay muujinayso inaan hadda labada safarba aynu laba dowladood oo arrimaha Soomaalida gacan ku leh inaynu si buuxda ula macaamilay.
Qodob baan doonaya inaan caddeeyo. Qoladiina saxaafadda waxaad aada buunbuuniseen. Meesha waxaa loo tegayaa, waxaa lagu wada hadlayaa nimankii koonfureed, maxay ahayd, Soomaaliya iyo dowladdoodii baa in badan buunbuuniseen. Waxaan idin xaqiijinayaa warkaa inaan waxba ka jirin. Halkan kagamaanaan tegin inaan la kulanno, halkaana ugumaanaan tegin dooc iyo dareen wax arrintaa haya. Madaxda Abu Dhabi nalamay soo qaadin, warkeed may hayn. Haddii iyagoo laba horeynu u sheegnay, waynu ku celinay. Madaxweyne wuxuuhi 100 sano hadday qaadanayso meel walbaynu ka nidhi, inagoo laba dowladood oo laba qarana oo wada hadli kara mooyaane nimankaa wax kale isugu mayno.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaalada.
Guga oo ka curtay deegaamada Somaliland ayaa waxaa khasaare naf, maal iyo moodba leh dabaylo roob wata ka soo gaarayin dadka ku nool tuulada Garabis ee koonfur ka xigta magaalada Hargeysa. Warbixintaana waxaa noo haya Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo jooga magaalada Hargeysa.
Dadweynaha ku dhaqan tuulada Garabis oo qiyaastii 30 kilomitir dhinaca koonfureed ka xigta magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen dhibaato ka soo gaadhay dabeel duufaan ah oo watay roob dhowaan ka da'ay halkaasi, iyadoona u geysatay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, waxaanay ka burburisay qaar ka mid a guryihii ay u hooyaneen dadkaasi. Ilaa iminka ma haystaan meel ay ka galaan haddii uu roob dambe yimaado. Sidoo kalena waxay dabeeshaasi ka laysay tiro xoola ah. Haddaba waa kan Xuseen Oomaar oo ah guddoomiyaha tuulada Garabis oo ka warramaya siday wax u dhaceen iyo weliba khasaaraha ay geysatay.
De khasaarahaasi waa arkasaan balaanee dhacay. Waxaa dhacay roob bay ka soo dhacday bahal la yidhaahdo jiida oo saa gacanta leh. Waxaa kaga soo bilowday buurtaa, waxay geysatay guri halkaasoo jiingada aqaloo daara oo baargo ku yaala halkaa soo jeedkaa, kaasoo guri horta guryaha qaaday. Lix guryo halkana way ku dartay, waa guryaha waaweyne daaraha ah. Waxaa ku xigay dhowr iyo 20 guri oo aqal Soomaaliyadaas, laba iyo 23 ilaa 24. Dhibaatada horta aan dadkana dhowr ruux ayaa wadaadaa dhimatay, dhowr caruurihiina imika waa bestooda dhakhtarkii bay yaallaan.
Geesta kalena qaar ka mid a dadweynihii ay dhibaatadaasi soo gaadhay ayaa waxay xukuumadda Somaliland iyo ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan ka codsadeen in ay si degdega wax ula soo gaadhaan.
Masiibada guuxayaa noo yimid. Hadduu noo yimidna nagamuu bixin markiiba, saasuu noogu meeraystay. Sidaa adduunkii mey, dameerihii maye, xoolihii maye, waxaa noolina xagga alluunbay ka noolyihiin. Marka waxaanu doonaynaa in naloo kaco oo aqalada naloo caawiyo, aqaliyo wixii la cunaya aqalkaaba noogu dara, cuntadaba aqalkaa nagaga daran. Hadduu caawa soo daato ubadka yaryara meel lala galaba lama hayo. Haa, adugu waxaa noogu daranun saaka hoyga. De waxaa saanu doonaynaa in dadka yagaa iyo dawladaha yagaa iyo caalamku naga caawiyo.
Waxaynaa shaqo ku lahayn oo inaa tilmaami karin baa meesha ka dhacay. Waad arkaysaan guryihii way wada dusan yihiin. Meelo badan sarfeyn baad moodaa inay meelahay martay laga jeexay. Xataa guryihii u dhowaa, iskuulka oo kale uu dhowaa, markay way ag maraysay. Halkaan wax ku karinayna jikada way dilaacday, dabeetana hiig baa yar qabsaday shiingadii oo dabaysha kor yar dalaacday. Markaa waxaa loo baahan yahay in dadkan wax loo qabto. Iminka hadduu roob ku soo daato meel ay ka galaan ma haystaan. Sidaa aawadeed waxaanu u baahannahay aynu dowlad iyo dadweyneba ka doonaynaa inta Ilaahay ka sokaysa in dhibaatadaa dhacday wax laga qabto.
Daawadayaal, halkani waxay ahayd guri ama hoy ay galaan dadka ku nool tuuladan Garabis. Dadkan ay soo gaadhay dhibaatada aan yareynin iyo ilaa hadda aan ka helin wax taakuleyna ama gacana xukuumadda. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, tuulada Garabis.
Dadka ay soo barakiciyeen abaaraha gobolka Awdal ee ku sugan Farda Lagu Xir aagga loo yaqaano ayaa walwal waxay ka muujiyeen xilligii roobabka oo haatan curtay in dhibaatooyin kaga soo foolyeed oo ay kala kulmaan. Haddaba warbixintaasi waxaa noo haysa Fahiima Yaasiin Muuse oo jooga Farda Lagu Xir ee gobolka Awdal.
Dhowrkii sano ee ugu dambeysay ku habsaday xeebaha gobolka Awdal abaaro xoogan, kuwaasi oo dadkii deegaanada deganaa soo barakiciyey kana soo barakiciyey deegaanadii ay deganaayeen, kadib markii xoolihii ay lahaayeen ay ka mariyeen abaarihii dabada dheeraa ee soo gaadhay. Waxaana ay ku soo hayaameen deegaanada, islamarkaana ay isku soo urursadeen deegaanada Farda Lagu Xidho, kaasi ay u soo raadsadeen noloshii mid. Waxaana khasaaro soo gaadhsiiyey roobabkii guga ee ka curtay dhowaan. Waxaana dadka muxsiniinta ka codsanaya inay la soo gaadhaan hu ay gabaad iskaga dhigaan roobabka guga ee ka curtay dhowaan. Waxaana ka mid ahaa cabashooyinkooga.
Muurta u nagidahay abaartu aad iyo aad bay noo haysataa, 5 sannadoodba wayna haysataa. Dee urqunka aad baan ugu baahannahay, taakulaynta aad baan ugu baahannahay. Dee waa annaga xooggaa ku dhardannay, dee xooggan miyaan fadhiyayno, maawel baan naqaanay, dee baahi baana keentay. Dee warkayagu waa xaaskaa weey.
Dhulkii waan ka nimidnay, budiyadayadii waan soo barabaxnay, xoog buu nagu dhardiyey. Dee walaalayaal, waxa nalalan soo gaadho.
Dhagax maana wax kalood arkaysaa ma jiro. Dixiyadan waa isku mid, diir u socday dee maanta waxay taagan tahay hade halkaa bay taagan tahay. Dadkan waxaa isku keentay barakacan iskugu keentay kolkuu xasabadii ka tagtay, xoolo way kala tegeen, xoolo way kala tegeen, guri gaajo iyo biyo la'aan. Dee laasiro meleero kaleeto dabaloola halqaada intaa legi habeen iyo dharaar, dee ma intaabaa dabaloli deeqi.
Soo barakacayaasha ayaa waxa wejiyadooda ka muuqatay tiif iyo raad ay ku reebeen abaarihii dabada dheeraa ee soo gaadhay beryihii ugu dambeysay. Fiime Yaasiin Muuse, telefishinka Universal, deegaanka Fardal.
Afhayeenka ciidamada AMISOM ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhowaan ciidamada dalka Sierra Leone ay kusoo biiri doonaan ciidamada Afrikanka ee ka howlgala dalka Soomaaliya. Wuxuuna intaasi ku daray in goobaha ay baneeyeen ciidamada dalka Itoobiyana ay isku fidin doonaan ciidamada AMISOM ee ku sugan dalka Soomaaliya. Warbixintaana waxaa noo haya Axmed Nuur Cali Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho.
Afhayeenka guud ee ciidanka AMISOM, Korneyl Cali Aadan Xumad, oo la hadlayay TV-ga Universal, ayaa waxa uu sheegay in ciidankoodu ay la wareegi doonaan dhowaan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo deegaano ku yaala Koonfur Galbeed wadanka Soomaaliya, kadib markii halkaasi ay dhowaan isaga baxeen ciidanka dowladda wadanka Itoobiya oo in muddaha maamulayay deegaanadaasi. Afhayeenku waxa uu sheegay iyadoo laga duulayo ka maqnaanshaha gacanta dowladda ee deegaanada goboladaasi in ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay qabsan doonaan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, waxaana ugu baaqay dadka rayidka ah inay la shaqeeyaan ciidamada AMISOM marka ay gaaraan magaalooyinka ku yaala Koonfur Galbeed wadanka Soomaaliya oo iminka gacanta ugu jira xogaga xarakada Al-Shabaab, kadib markii dhowaan halkaasi ay isaga huleeleen ciidankii ka talinayay in muddo ay ka tirsanaa dowladda wadanka Itoobiya iyo ciidanka dowladda Soomaaliya.
Qaybta saddexaad iyo qaybta afaraad. Qaybta saddexaadi waxa weeyaan qaybtan Baydhaba ay madaxa u tahay, qaybta afaraadna waa qaybtan Hiiraan ee Beledweyntu ay u tahay madaxa. Labadaa meelood bay inta badan u badan yihiin ciidamada Etoobiya. Haddaba meelahay ka baxaanoo meelaha ay ka baxeen iyo meelaha inay ka baxaan doonayaanba, dhammaan ciidamada AMISOM sidii howlgalkaas iyagoo howlgalkoodii iska wata sidii ay u buuxin lahaayeen kaalintaasi way ku tala jiraan.
Afhayeenka ciidanka AMISOM, Korneyl Cali Aadan Xumed, waxaa sidoo kale waraysiga gaarka ah uu siiyey TV-ga Universal uu kaga hadlay ciidamada dowladda wadanka Sierra Leone ee ka mid ah nabad ilaaliyaasha AMISOM ee la filayo in dhowaan ay soo gaaraan gudaha wadanka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in cutubyadii ugu horreeyay oo ciidankaasi ay bisha soo socota soo gaari doonaan gudaha wadanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada koonfurta Soomaaliya, halkaasi oo qeyb ahaan la filayo inay ka howlgalaan ciidanka Sierra Leone qeybtooda ka tirsan ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya.
Maanta waxaan ku ogeysiinayaa bisha soo socota madaxeega ciidamadaasi Nairobi yaa lagu soo dhaweynayaa madaxoogii inta u horeysa ilaa 300 ilaa 350 qof oo waxay ku kala iman doonaan rotation leesh. Farsamadii lagu soo qaadayay iyaana mar quraata maad aragtay u fasaxayn una saamaxayn ina mar quraata ay lasoo dejiyo. Marka qaybta u horeysa markay timaadee lasoo dhaweeyo, waxay U soo dhowaan doonaan xuduudka Soomaaliya, halkaasoo iyaguna lug kaga soo gali doonaan oo ku biiri doonaan meeshii loogu talagalay ee ahayd inay hoos yimaadaan ciidamada Kismaayo laga xakumo ee qaybta labaad annagu aan ugu yeedhno, kuwaasoo la shaqayn doona ciidamada Kenyaanka ee maanta halkaas Kenyaan u badan.
Afhayeenka ayaan sidoo kale wax ka weydiinay xayiraadii hubka ee laga qaaday ciidanka militariga ee dowladda Soomaaliya, isagoo soo dhoweeyey arrinkaasi, waxaana uu sheegay in go'aankaasi iyadoo la daba jooga ciidanka AMISOM ay tababar u fidin doonaan militariga dowladda Soomaaliya si ay awood ugu yeeshaan in ay hantaan ammaanka guud ee guud ahaan waddanka Soomaaliya. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
War goordhowna soo gaaray ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ka qayb qaadanaya shirka madaxweynayaasha dalalka Jaamacadda Carabta ee ka socda magaalada Dooxa ee dalka Qatar uu la kulmay dhigiisa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Labada madaxweyne waxay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo iskaashiga iyo wax wadaqabsiga u dhexeeya labada dal iyo sidii ay isaga kaashan lahaayeen arrimaha caalamka iyo guud ahaanba wax wadaqabsiga labada ummadood ee Soomaaliya iyo Jabuuti, iyagoo ah laba dal oo walaalo ah, xiriir aada u wanaagsan inuu ka dhexeeyo. Guddiga dhaqaalaha ee baarlamaanka dalka Soomaaliya oo kormeer ku tegay dekedda magaalada Muqdisho oo howlo aada u badan ay ka socdeen ayaa waxay la kulmeen wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka iyo dekedaha ee dalka Soomaaliya Muxyidiin Maxamed Kaalmooy. Warbixintaana waxaa noo haya Cabdulaahi Axmed Nuur oo jooga magaalada Muqdisho.
Iyadoo dekedda Muqdisho mashquul xoogan laga dareemayo, islamarkaana ay ku xiran yihiin doonyo iyo maraakiib badan oo wada alaabo kala duwan, ayaa waxaa maanta halkaasi tegey guddiga dhaqaalaha iyo warshadaha ee baarlamaanka Soomaaliya si ay u ogaadaan habsami u socodka howlaha dekedda magaalada Muqdisho. Guddigu waxay la kulmeen wasiirka dekedaha iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka dekedda magaalada Muqdisho. Waxaana hadal walkaasi ka jeediyey wasiirka dekedaha ee dowladda Soomaaliya Muxudiin Kaalmo. Uu sheegay in iminka howsha dekeddu ay si fiican u socoto, islamarkaana ay jiraan qorshooyin lagu ballaarinayo laguna hormarinayo dekedda magaalada Muqdisho.
Annaga dhinacayna marka la fiiriyo, sidaad la socotaan, sanooyinkii ugu dambeeyay ama intii burburka dalka ka jiray, dekadda qaybteeda ka qaadatay. Dalka meelna aan burburin waaba iska kooban tahay. Dekadda dhinaceeda ayay maaragtay burburka ka qaadatay oo wax badan baa ka burburay, dayactir ma helin, horumar ma helin, qalabkii u baahnayd ma helin. Waxaa iskaga socotay un si Ilaahay og yahay. Hadda Maari wuxuu ku maqan yahay, sidaad la socotaan, dowladda Jabuuti aan walaalaha nahay ayaa waxaa noogu deeqday geedaha la yihahdo taagyada ee lagu soo jiido maaragtay maraakiibta. Laba ay noogu deeqday Jabuuti, soo kaxayntooda rag ka tirsan maaragtay, maxaan ku idhahdaa, ragga kaxeeya ayuu sii waday. Marka waxaan rajaynaynaa maalmaha dhow ilaa 10-ka maalmood nagu soo aaday inayna soo gaari doonaan oo isbeddel ku samayn doonaan, maxaan ku idhahdaa, xagga howlaha dekadda inay isbeddel ku samayn doonaan.
Gudoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdulaahi Jaamac oo markii kormeerka ay soo gabagabeeyeen kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ku arkeen dekedda waxyaabo badan oo horumar ah, islamarkaana ay doonayaan in baarlamaanka ay hor dhigaan qaabka ay u socoto howsha dekedda Muqdisho.
Waxaanu soo kormeernay dekedda qaybaheeda kala duwan, bakhaarada, xafiiska canshuuraadka. Baarlamaanka sidaad ogtihiin waajibaadkiisa waxaa ka mid ah sharci dejinta ka sokow inuu kormeero sida howlaha ummadda loo haya ay u socdaan. Waxaa noo soo baxday in shaqo wanaagsani socoto, hase yeeshee wax badani ay dhiman yihiin, ha ahaato dhinaca istoorada oo aan iyo qalabka warshadda oon isku habaysna, mataqaana dekedda oon habaysnayn, ha ahaato qaabka canshuuraadka loo qaado, ha ahaato tayada dadka waxa soo dega shacabka. Waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah ee dowladda looga faa'iidaysto, khadamaadka dowladdu bixiso, waxaa ka mid ah in laga hubiyo dadka waxa soo degahaya nooca ay yihiin, ma wax dhacaybaa, ma wax lagu sumoobahayaa, ma wax sax ahaa. Arrintaas ayaa baarlamaanka u yimid in danaha shacabka wax taabanaya oo danta shacabka ku jirto laga hirgeliyo dekedda, qaabkaasna lagu shaqeeyo.
Kormeerkana ay maanta guddiga dhaqaalaha ee baarlamaanka ku yimaadeen dekedda Muqdisho ayaa ku soo aadaya xilli howlo fara badan ay ka socdaan dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, iyadoo dhinaca kala filayo in dhowaan dekedda Muqdisho la soo gaarsiiyo qalab ay ugu deeqday dowladda waddanka Jabuuti. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Shir lagaga hadlayey U diyaargarowga imtixaamada dugsiyada sare iyo hoose dhexe ee Buuhoodle oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta Puntland ee aaggaasi ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Buuhoodle. Warbixintaana waxaa noo soo diray Maxamed Cabdicasiis Maxamed oo jooga Buuhoodle.
Waxaa maanta iskuulka sare ee Samatar Baxnaan Secondary School lagu qabtay kulan looga hadlayay imtixaanaadka lagu qaban doono magaalada Buuhoodle. Kulankaas oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta u sarreysa ee waxbarashada gobolka Cayn, waalidiin, ardayda dhigata dugsiyada sare iyo kuwa hoose, laamaha amniga iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Kulankaas oo ay soo qabanqaabiyeen saraakiisha amniga maamulka Puntland ee gobolka Cayn ayaa waxaa looga hadlayay imtixaanka lagu geli doono magaalada Buuhoodle sana dugsiyeedkan ayn ku guda jirno. Kulankan ayaa wuxuu imaanayaa kadib markii ay shalay mas-uuliyiin Khaatumo ay sheegeen inaan magaalada Buuhoodle lagu qaban doonin imtixaanka maamulka Puntland. Ugu horreyntiina waxaa kulankaasi furay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Cayn, mudane Cabdikariin Maxamed Cilmi.
Political la gelin, ganacsina gelin ayaanu ummadda ka codsanaynaa.
Halkan waxaan u nimi aanu ka cadaysano imtixaanka meesha aanu ka geli doono iyo imtixaanka aanu geli doono. Imtixaanka aanu gelanaa waa ka Puntland, waxaanu ku gelanaa gudaha Buuhoodle. Waxaanu soo dhigananay 12 sano oo aanu syllabuska Puntland wax ku soo baranaynay. Waxaa la yidhi habar dugaagba waxay isugu yimaadeen meel ay biyo ku jiraan bay usoo arooreen. Markii goobtii biyaha la yimi ayaa bahalka yara la yidhaho atoor, oo markaa xayawaankii meesha maraya ugu awood yaraa, ayaa waxa uu yidhi biyaha waa loo legdamaya, biyaha waa loo legdamayaa buu yidhi. Markaas wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi waxaan samaynayaa dhuulatus Galgala ayuu is yidhi. Kadibna waxaa geeska ka qabsaday cawska yar ee loo yaqaano saddexada oo uu kala bixi kari waayey. Marka Khaatumana waxaan leeyahay idinku hays curdandharinina ee marka hore.
Oo ardada iyo bulshada ay jiidheen cid kasta oo markaa ay u muuqatay mustaqbalku ayaan lahaynin hadda wax ah shahaado oo form 4 iyo 8 midna qof kale ugu talin. Waxaan uga gudbayaa arrinta nabadgelyada. Waxaa xalay naloo sheegay oo tiifiyada laga daawanayay in rag deegaanka ka tirsan oo mas-uuliyiina oo waaweyn oo waxgaradii ay yidhaahdeen ma soo geli karo imtixaan aan anagu aanaan keenin, lagumana qaban karo. Ciddii timaadaana wixii ka yimaada cawaaqib ximada ka timaada iyadaa ka mas-uula bay yidhahdeen. Anigu waxaan caddaynayaa anigoo ah sarkaal Cabdiraxmaan Cabdilaahi Axmed oo daraawiishta aagga Cayn Buuhoodle Puntland af Soomaaliya ka tirsan in aanu keenayna haddii wakhtiguna gaadhsiiyo imtixaankii Puntland ardada iyo rabitaanka dadkan aanu ku keenayno, ammaankiisana aanu sugayno haddii Allayno.
Maxamed Cabdicasiis Maxamed, Universal TV, Buuhoodle.
Shirkadda isgaarsiinta taleefanada ee Golis ayaa maanta shaaca ka qaaday in laga bilaabo berrito Khamiisa ay isbeddel ku samayn doonto nambarada taleefanada lagu galo Puntland, oo halkii ay lix nambar ka ahayn haatan toddoba ka noqon doonaan. Shirka jaraa'id ay ku qabteen xarunta Golis na warbixinteedii waxaa noo diyaariyey Maxamed Madani.
Maamulka shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta shirkaddu ay ku leedahay magaalada Boosaaso waxay ku shaaciyeen in isbeddel lagu sameeyey nambarada ay isticmaalaan macaamiisha shirkadda, iyadoona lagu soo kordhiyay hal jiifar halka markii hore ay ka ahaayeen lix jiifar. Maariya ku-xigeenka shirkadda isgaarsiinta ee Golis, Aadan Siciid, oo ka mid ahaa madaxdii shirkani jaraa'id qabatay, ayaa sheegay in tallaabadani ay shirkaddu ku kordhisay nambarada ay isticmaalaan macaamiisheedu ay ka turjumayso horumarka shirkaddu ay ka gaartay inay ballaariso baaxaddeeda ayna kordhaan macaamiisha isticmaasha adeegyada ay bixiso.
In ay mustaqbalka fog shirkaddu ay u hesho macaamiisheeda nambaro ku filan oo kaafiya, waana wax caadi ah oo shirkaduhu ay mar walba sameeyaan markii ay heer gaaraanba inay nambaradooda wax ku daraan si ay ugu helaanin macaamiisha nambaro ku filan. Arrintaasi waa arrin caadiya. Marka hawshaasi runtii waxaan rabnaa dadka macaamiisheenu inay ogaadaan oo la socdaan oo arrintu aysan arrin cusub aysan ku noqon. Marar hore oo badan in badanna waa laga jeediyey, iclaanka waa laga sheegay, laakiin maadaama ay arrintaasi berito ay tahay waqtigii uu isbeddelkaasi uu dhici lahaa, insha Allahu sida aanu rajaynayno inay macaamiishu sidaa ula socdaan.
Hogaanka ganacsiga shirkadda isgaarsiinta ee Golis, Cumar Faaruuq, ayaa isna sheegay in isbeddelka lagu sameeyo nambarada shirkadda Golis ay tahay mid wada taabanaysa macaamiisha ku nool gudaha dalka iyo kuwa ku sugan qaybaha kale ee caalamka.
Tusaale ahaan, lambar kasta oo shirkadda Golisa way saamaynaysaa, wuxuu noqonayaa toddoba lambar. Lambar kasta oo shirkadda Golisa wuxuu noqonayaa hadda wixii ka dambeeya toddoba nambar oo uusan ku jirin furuhu. Furaha dalka waa taqaanaan, Soomaaliya furaheedu waa 252.
Koodhka area codekeenuna waxa weeyaan 90 ama 090 hadda kaa u taqaanaan. Intaasi waa koodh. Lambarada shirkadda oo lix digit ah waxay hadda kadib noqon doonaan biidni Illaahi tacaala toddoba digit, oo ah toddoba nambar oo markaa qofku la rabo inuu garaaco. Lambarada shirkadda oo dhan bayna arrintaasi saameynaysaa.
Shirkadda Goolis oo ah midda ugu weyn Puntland ee bixisay adeegyada isgaarsiinta ayaa waxaa adeegeeda isticmaala inta badan bulshada ku nool Puntland, waxaana muuqanaysa iminka inay soo badanayeen macaamiisha isticmaasha adeegyada shirkadda. Isbeddelkan lagu sameeyey lambarada shirkadda isgaarsiinta ee Goolis ayaa ah mid ay muddo wada sugayeen macaamiisha isticmaasha shirkadda Goolis, waxayna ku soo beegmaysaa xilli farriimo ku taxalluqa arrintan ay shirkaddu diraysa dhowaanahan. Maxamed Madane, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Boosaaso.
Xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga ee Shacabka Itoobiya ayaa waxaa ka furmay kulan lagaga hadlayay adeegyada bulshada iyo sidii loo kordhin lahaa. Axmed Kaabe ayaa warbixinta noo haya.
Xarunta dhexe Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga saaka waxaa ka furmay kulan ay kasoo qaybgaleen dhammaan geedi socodyada xidhiirka dadweynaha ee xafiisyada kala duwan ee heer deegaan. Waxaana ka soo qaybgalay garhwadeennada. Kulankan oo ujeedada loo qabtay waxay ahayd dhaqangelinta habka siyaasadda iyo istaraatiijiyadda ay dejisay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo qorshayaasha dhow, kuwa dhexe iyo kan dheer ee u yaala iyo sidii la isaga kaashan lahaa. Waxaa kaloo kulankan lagaga wada hadlayaa kor u qaadidda adeega bulshada ay siiyaan xafiisyadan kala duwan iyo siday u noqon lahaayeen mid hufan, maadaama ay kordhayso bulshada aadka u faraha badan ee ku dhaqan xaruntan deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ee adeega usoo doonanaya xafiisyadan kala duwan. Waxaana furitaankii kulankan ka hadlay madaxa xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Maxamed Shugri, isagoo ka warbixiyey ahamiyadda kulankan u leedahay dardargelinta shaqooyinka ay hayaan geedi socodka xidhiirka dadweynaha, loogana fadhiyo garhwadeennadan in ay dardargeliyaan shaqooyinka ay hayaan. Waxaa kaloo kulankan isla ka hadlay madaxa arrimaha siyaasadda ee xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, Mudane Sulaymaan Axmed, isagoo sheegay in kulamadan ay tahay mid leh cadcadaan iyo isla xisaabtan, laguna eegayo dhammaan geedi socodyada xidhiirka dadweynaha shaqooyinka ay u hayaan bulshada. Ugu dambayntii, madaxa xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Maxamed Shugri, iyo madaxa siyaasadda ee xarunta dhexe, Mudane Saleebaan Axmed, waxa ay ku booriyeen dhammaan garhwadeennada xafiisyada kala duwan ee ka qaybgelaya kulankan in ay dedejiyaan howlaha ay u hayaan bulshada, maadaama ay u adeegayaan bulshada. Dhankoodana dhammaan garhwadeennadan ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladahooda shaqo ay u hayaan bulshada, waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin in ay sii labalaabaan dadaalkooda, maadaama ay kordhayso bulshada aadka u faraha badan ee xafiisyada usoo doonanaysa adeegyada kala duwan. Tan iyo markii xafiisyada kala duwan ee heer deegaan la sameeyey geedi socdyada xidhiirka dadweynaha ayaa waxaa kordhay adeega bulshada la siiyo, waxaana kulankan uu qayb ka yahay sidii loo dardargelin lahaa arrimaha, islamarkaana ay wada shaqayn fiican u dhexmar lahayd dhammaan gadhwadeennada ka howlgala xafiisyada kala duwan ee geedisocdyada xidhiirka dadweynaha. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, xarunta Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, Jigjiga.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay dib u howlgelinta kawaankii degmada Xamarweyne. Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixintaa nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay suuqii kawaanka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, iyadoona dhowaan halkaasi laga raray dad ganacsi ku haystay. Munaasabadii lagu dhagax dhigay ayaa waxaa ka soo qayb galay madax ka socota maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha degmada Xamarweyne. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf oo ka hadlay goobta dhagaxdhigga ayaa ku dheeraaday ahmiyadda uu u leeyahay kawaankani, waxa uuna intaa raaciyey in nadaafad ahaan ay wax badan ka tari doonto.
Maanta inaan dhagax dhigno, sidaad ujeedaanba, kawaankii degmada Xamarweyne oo horay u ahayd meel lagu qalo xoolaha, lagu gowraco xoolaha nool, oo cudur iyo maxaa la yidhaha caafimaad darro iyo dhibaato iyo foolxumo iyo ku haysay maxaa la yidhaha degmada Xamarweyne iyo caasimadoo dhanba ku haysay, dhibaato xooggan ku haysay. Maamulka degmada Xamarweyne wax badanoo ka soo cawday. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in maanta laga qaaday xoolihii lagu gowrici jiray, isla markaasna dib loogu soo celinayo siday ahaan jirtay dhowr iyo 20 sano ka hor. Sida guddoomiyaha degmada uu sheegayba, waxaa lagu soo celin doonaa fiyoorihii iyo jardiinkii iyo wixii caanka ku ahayd meeshaan loogu talagalay dadka suuqa usoo adeegi doonta inay ku nastaan oo ay helaan meel space leh oo indhaha u roon oo qurxanay fadhiistaan inay helaan.
Guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdulaahi Ibraahim Sahal Gardhuub ayaa dhankiisa soo dhoweeyey dib u howlgelinta kawaankani maanta la dhagax dhigay.
Waa hanti qaran,
Waa la dhisayaa, waa la qurxinayaa, falkii markii hore loogu talagalay ayaa lagu soo celinayaa. Mar dhowna asagoo beerah oo ubax saaran yahay ayaan idinku martiqaadi doonnaa hadda Alla idmo.
Kawaanadii lagu iibin jiray hilibka ayaa waxa ay horey u raaceen burburkii dalka ka dhacay, iyadoona haatan maamulka gobolka Banaadir uu dadaal xooggan ugu jiro sidii dib habeen loogu samayn lahaa, iyadoona inta badan caasimadda ay ka socdaan horumar xooggan. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV.
Warkii waad ka daawanayseen xarunta dhexe telefishinka caalamiga ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teeraana idiin soo jeedinayay inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantadeena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.